Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Cumaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo shaacisay in Soomaaliya laga helay kiiskii u horreeyey ee cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya oo joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya uga imaanayay dalalka dibadda. Xukuumadda Somaliland oo ka digtay caabuqa coronavirus, shacabkana ugu baaqday inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtiyahooda ka dhiibtay shirka ka socda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in kayskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus laga helay Soomaaliya. Waryahayga Sharmaarke Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulan deg deg ah oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre isugu yeeray qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa laisu waafaqay in la shaaciyey in kiiskii ugu horeeyey ee cudurka coronavirus laga helay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalka caabuqa koroonaha uu ka jiro, ayaa iyagu qayb ka ahaa dadkii maalmihii ugu dambeeyey lagu karantiilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Baaritaan dheer oo ay dowladdu samaysayna waxaa la xaqiijiyey in qof ka mid ah muwaadiniintaasi laga helay cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur oo la hadashay warbaahinta dowladda ayaa dadweynaha u xaqiijisay in cudurkan laga helay muwaadin ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaaday mid ka mid ah dalalka caabuqa uu ka jiro, misna qofka cudurka laga helay lagu karantiilayo garoonka Muqdisho uusan gudaha u soo galin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama keyskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badan ay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar, waqti yar gudaheeda weliba aada loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan.
Lagu daaweeyo isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka, uu yani u dayacmo. Dadaal badan ayaa jira. Qalabkii qaar waa la dalbay, qaar waa naloo keenay. Wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan. Waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan, aan la socodsiin doona mar walba xaaladda meesha ay maraysa haddii ay wax soo kordhaan. Laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso, hay-adaha dowladda, culamaa udiinka, masaajidyada, qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa.
Kiiskan COVID-19 ee loo yaqaano coronavirus ayaa Soomaali badan ku abuurtay walaac kadib markii la shaaciyey in Muqdisho maanta laga helay. Wasiir Fawziya ayaa ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in ay isdejiyaan, nadaafadana ay ka shaqeeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan, inay taxadaraan, ayagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin, in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn kara inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo, nadaafadda in lagu dadaalo, in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin, in yacni shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan, safarada la gaabiyo si ka alla si loogu hortegi karo cudurka inuu faafo. Waa idin xaqiijinaynaa mar labaad, dadkaas waa caafimaad qabaan, waa korkooda waa malaha calaamado, waa dad aan maalin walba la arko, takhaatiir u tagaan, la keergareeyo. Halkaas qofna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in insha Allahu tacaala uusan ma arko u dhibtoon inuu ka bogsoodo.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyadii uga imaanayay wadamada dibadda. Waryahayga Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kadib kulan deg deg ah oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu la yeeshay golihiisa wasiirada, ayaa wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar waxa uu si rasmi ah u sheegay in guud ahaanba la joojiyey diyaaradihii heerka caalami ee ka imaanayay dalalka caalamka ee imaan jiray Soomaaliya iyo kuwa ka baxa gudaha dalka sababo la xiriira cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in xayiraada duulimaadyada heerka caalami uu saaran yahay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay idinkiisa Allah naga najeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka, diyaarad international ah mana imaan karto waddanka, kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka digtay cudurka coronavirus, waxaanay ugu baaqeen shacabku inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka. Waryahayga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay hareera taagan yihiin xubno wasiire ah oo uu dhowaan u magacaabay ka hortaga caabuqa coronavirus oo dunida maalinba maalinta ka dambaysa kusii baahaya dalo horleh, islamarkaana laga hirgelinayo kiisas cusub oo ku saabsan caabuqa coronavirus. Ugu horreynba Madaxweyne Biixi wuxuu warbaahinta la wadaagay baadhitaan ay ku sameeyeen xuduudaha dhanka badda, cirka iyo beriga ee Somaliland laga soo galo, isagoona sheegay inaanay weli jirin ciduu soo ritay caabuqa coronavirus.
Shalay maqribki wuxuu noogu dhacay Tukaraq. Waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen, 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi Caddo 138 qof oo baasanjara, wax laga shakiya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakiya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waago gobolku inoogu dhacay. Ilaa iminkana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa mahayno.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland ka hirgeliyeen goobo loogu talagalay in lagu karantiimiyo dadka uu soo riibto caabuqa coronavirus. Isagoo hadalkii sii watana, wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay inay u dhognuglaadaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee ku aadan sida looga nabadgelayo caabuqa dunida kasii baahaya ee coronavirus.
Oo u baahan inay is ilaaliyaan. Adduunka oo dhamme wuxuu isku raacay ma laha dawo lagu daweeyo ee waa laga hortagaa. Steps-ka layidhaha laga hortago waxaa ugu horeeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo, ururka in la joojiyo. Caalamka o dhan baa isku raacsan. Innagu meelo badan ururkoodu waxaa ku jirta nolol maalmeedkeena, sayladaha xoolaha shaqaaleheen u badan iyagu tagaa, suuqyadan wax lagu iibiye ee khudaarta iyo cuntada iyo lagu ilow kala adeegtana dadkeenna inta u badani iyadu u shaqa tagaa oo kaa maarmi karaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay ka maaran waagii nolosha iyo caafimaadka saynu u ilaalinaynay in la iswaafajiyo. Waxaan doonaya inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkao dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amar kama bixin karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadku. Istaag, taagnoog, goorana kuu xidhana waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisuu raacaya, jananku tiisuu raacaya, saxafigu tiisuu raacaya, ninka baayac musharkii toodu raacaya. Sidaa waxaa ku jirta danteenna saa nabad gallo. Laga bilaabo iminka maalin walba guddigan waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin, waano iyo haddii loo baahdo amar iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharci laga qaado ciddii fulmaya oo ku saabsan uun caafimaadkaaga. Duruufo adag baynu ku jiraa. Dadkeenna boqolkiiba waxaa laga yaabaa 60 magaalooyinka jooga quutal maalmeedka waa shimbirahoo kale, way ka lahaan iyo arsaaq iyo fataax, sayladu tagaa, suuqyada kaluu tagaa, wuxuu la soo noqon soo hoydaa. Markaa sida dowladaha waaweyn ee wada shaqeeya kayd kale wuxuu yaaleen dees ma wada xidhi karo, laakiin waa inaan awaamirti qaadano. Marka haddii Alla idhaahdo tallaabooyinka saa inoo soo socda, iyagu maanta laga bilaabo sibay u hawlgelayaan gobolladana oo laga soconaya degmooyinkan. Waxaanu diyaarinaynaa meelo dadka lagu karantiimeeyo lixda magaalo ee waaweynba.
Ugu dambayntii kulankani waxaa su-aal u dhignayd weydiiyey madaxweynaha Somaliland wariye ka tirsan SBC. Su-aashiina waxay ahayd waxaa xukuumad ahaan uga meel yaalla haddii dunida kale xidhanto iyo in kayd raashin u yaallo oo ay shacabka Somaliland kaga maarmi karaan qotol daruuriga ugu yimaada dalka dibadiisa.
Horta midaan ku saxo, Coomadow, maxaa idinka meel yaalla maanta? Maxaa inooga meel yaalla wey maanta? Nin wax lagu adeynaya ma jirto. Horta maanta waxaanu taaganahay, maxaynu samaynaa, maxaynu qabanaa? Taladana dee intiina halka fadhida iyo waxaa laga yaaba inay qaarkii ka soo baxdo taynu ku nabadgeli lahay. Ilaahay mahadii, waxaan marayaa muddo dheer kayd raashin oo dharkeena ka soo gaa maanta inoogu badana oo la haya. Wasaaradda hay-addan kaydkuna maanta intii la dhisay 2da sano ahayd waxay haysaa kayd aanay weligeed qabanin oo in kayd xoog ah maanta. Laakiin marka qarar ahaan la yidhaahdo lasoo taago, waxaas dee muddeer bay ku dhamaanaya.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayaga Xamde Mataan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Iyadoo shalay shir ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa shirkaasi waxaa isugu imaaday saamileyda siyaasadeed ee Puntland. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay duubabka dhaqanka, salaadiinta, haweenka, wafdi ka socday xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Ambasador Axmed Ciise Cawad. Kulanka ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii Puntland ay uga dhex muuqan lahayd saamiga siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan shirka ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxayna dhiibteen aragtiyadooda kala duwan ee ku aadan shirkaas ka socda magaalada Garowe.
Bismillah, magacayga Abuukar Maxamed Ibraahim la yidhahaa. Marka magaalada Muqdisho aan joogaa, dalka Norway aan ka imaaday. Haddaan ra'yigayga aan ka hadlo shirkii shalay ka furmay Puntland, isimada iyo madaxweyne Deni waa soo dhoweynaa, waana taageersanaa, iyagu ka hadlaya maslaxadooda, aayahooda. Puntland waa hooyadii federaalka, waxay soo kordhin kartaa, waa maamulkii ugu horreeyey siyaasadda Soomaaliya meesha laga haga waaye. Dhibaatada ay dowladda Soomaaliya waddo iyo burburka maamulada ku wadda ayay wax ka qabanaysaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Warsan Xasan Xagar. Shirka Puntland waxaan u arkaa shir guul iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo israac uu ka imaan doono, maadaama ay ka qayb galeen xildhibaanadii qaranka, wasiiradii qaranka, salantaradii qaranka, odayaashii maamul goboleedka Puntland oo ahaa hooyadii federaalka, aabbihii federaalka, dadkii soo asaasay Garoowe 1 iyo Garoowe 2 ee soo dejiyey sharciga federaalka. Waxaa ka mid ah nimanka maanta jooga Puntland oo uu ka mid yahay Cabdiweli Cali Gaas iyo nimanka la mid ah. Waa nimankii shalay isu taagay inay Soomaaliya isku raacdo federaalka, noqotana dowlad federaalah bay ahaayeen. Maantana waxaan qabaa inay ka imaanayaan wax wanaagsan, in guul laga gaari doono.
Shirka Puntland horta waan soo dhawaynaynaa. Puntland waa dowlad goboleed weyn oo 22 jirsaday, laakiin muhiimadda meesha ku jirtaa waxay tahay Puntland horta hooyadii federaalka weeyaan. Hal midna waa ka rajaynaynaa haddaan nahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee soo kacaysay ee mustaqbalka dambe ee dowladnimada Soomaaliya ka rajaynaysa wax badan. Puntland midda kaliya aan ka sugayno waxaa weeye horumarka inay dowladda federaalka yani noo horumariso oo yani aanan noqon caqabad hortaagan. Muhiimaddu waxaa weeye dadka Soomaaliyeed 10 sano ka hor halkay taagnaayeen, 5 sano ka hor, 2 sano ka hor, yani waxaa muuqata dalku inuu horumar gaarayo.
Dowladda Soomaaliya iyo Puntland labadaba waxaa la gudboon xaqiiqada runtaan la iskugu yimaado. Waddankani federaal horta Soomaalidu ma fahansana federaalismka. Sheeko federaalism la soo dhex dhigay. Marka arrinta waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha federaalka Soomaaliya loo daba fadhiisto. Adduunka federaalism wuu ka jiraa, laakiin qaabkii loo isticmaal lahaabaa innaga inaga maqan. Dadka in la wacyigeliyo, la fahansiiyo in federaalismku uu yahay maamul goboleedo dowladda dhaxanaha ay u taliso.
Magacayga waxaa la yidhaha Madiine Maxamuud Orey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirka Puntland waxaan u arkaa aad iyo aad shir u qurux badan. Waa shirka aan la dhaco, aad iyo aad aan u jeclaystay sida u dhacay. Waa soo dhawaynayaa sida u dhacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa in lagu daysado madaxdaasoo kale.
Fariin waxaan u dirayaa shacabka reer Puntland in ay dalkooda iyagaa dhaliyey dowladdan Soomaaliya oo hooyadii federaalka ah, in aan nin dan lihi dantiisa ku fushan ee ay dantooda iyo dalkooda iyo diintooda ay Meel uga soo wada jeestaan.
Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa muddo waxaa u dhexeeyay khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya saami qaybsiga siyaasadeed ee dalka iyo imtixaanada ardayda Puntland ayaa hadda lagu wadaa in khilaafkaasi xal loo helo. Xamdi Mataan, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Warbaahinta SBC ayaa warbixin ka diyaarisay deegaanka Awr Culus oo ka tirsan gobolka Nugaal. Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Deegaanka Awr Culus oo ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland waa mid ku dhowaad 50 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga magaalada Garowe. Inta aanan la degin ka hor, dhulkan uu ku fadhiya deegaanka waxa uu ahaa mid kolkii aysan jirin riigaga iyo magaalooyinka haatan ku xeeran deegaanka ay ahayd meel markii awrta Nugaal lasoo dhaamiyo dhulkan lagu furi jiray, culayskana looga dejin jiray. Awr Culus waxaa ka baxa dalag beer roobaad, dadka deegaankuna waa mid ku tiirsan xoolaha, iyadoona ay leedahay riigkaas oo biyaha gaarsiiya xaafadaha. Sidoo kale waxaa deegaanka ku yaal goobo caafimaad, ceelal iyo dugsiyada hoose dhexe. Dadka deegaanka oo dal iyo dibad jooga ayaana haatan si isku tashi ah u bilaabay dhismaha dugsiga sare.
Deegaankan 48 sano waa meeshaan la degan yahay. Awr Culus magaca la yidhaahdo waxay kula baxday xilligii aan magaalooyinka iyo riigagga iyo aysi jirin in awrta laga soo dhaamiyo Nugaal lagu furi jiray, halkan culayska lagaga dejin jiray. Sidaas ahaa magacaasi oo macnaha Awr Culus uu kula baxay, awrtaa lagu nasin jira halkan. Hadday ka soo hadho halkan goobihii caafimaadka iyo waxbarashadii oo hadda laga dhisayo, wadooyinkii, waxqabad fara badan ayaa laga wadaa si isku tashiya oo dadka deegaanka kuwooda magaalada iyo ganacsatada iyo waxa weye qurba joogta isugu jira iyo dowladda waxa weye ay la kaashanayaan.
Annaga ka dumar ahaan Awr Culus waxaa laga sameeyey ururo haweenkaabaa laga sameeyey, waxqabad fara badan baa laga soo qabtay. MCH ka magaalada Awr Culus ka furan wixii dhisay waxay ahaayeen gabdho waa dhisay, NGO la oran jiray SOS baa dhisay MCH ka. Waxaan u malaynayaa waqtigii la furay, inkastoo taariikhda dhabta aan ahayn, 2000 inay ahayd. MCH ka bay leedahay, xarunta caafimaadka bay ka furan tahay, dumarku waa shaqeeyaan, waxqabad badan baa lasoo qabtay. Abaabulka hadda laga wado waxa ugu badan oo gacanta ku haya waxaa ka mid a dumarka deegaanku, isagaa isku tashaday. Laakiin gabdhaha hadday dibad noqoto iyo hadday dal noqotoba, gabdhaha ayaa waxqabadka waxay ka mid yihiin hormuud. Haddii aan dumarku joogin ma suurto gasheen wax badan oo qabsoomi lahaa.
Weli maanta heerka ay marayso ama gaadhay ma ayan gaarin mana tegin, laakiin maanta waxay maraysaa meel fiican. Ilaahay baa mahaddaa leh, dowladdaa mahaddaa leh, hay-adaha laamaha dowladda baa mahaddaa leh. Caafimaadkii bay maanta leedahay, waxay leedahay iskuulkii, haddana maanta waxay leedahay riiggii, haddana maanta waxaa looga dhisayaa oo laga bilaabayaa dugsi sare. Waa mahad ilaahigey. Haddana wixii naga dhidhimanna waxaa naloo ballanqaaday inaannu hello oo nala ku ayutaareeyo ayaa naloo ballanqaaday.
Deegaanka Awr Culus oo ka tirsan gobolka Nugaal, qiyaas ahaantii 50 kilomitirna u jirta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa dadka deegaankan ku sugan waxay hab iskutashi ah haatan u bilaabeen samaynta wadooyin cusub oo hab iskutashi ah ay dadku u dhisayaan, taas oo ay dadku deegaanku uga gol leeyihiin sidii ay u noqon lahayn magaaladani mid qurxoon.
Saaka waxaanu samaynay halkaa waxaa kaa xiga saddex waddo. Halkan midda tan waad aragtaa, mid kale xaggaanu ka bixinay. Waxaanu jecelnahay hadday dhacday inaan mid kale saas u bixinno, tan inaanu kaxayno iskuulka geyno. Ilaa iidankii tan laftigeeda halkaa madhoom waagii hore qalqallooca ku jira inaanu toosino intii aanu ka gaarro oo u dhimanna markaa aanu ku darno, insha Allah biidnillahi alkariim. Qorshaha iyagu saasuu yahay, imaanshahaanu meesha u nima waa sida tan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, deegaanka Awr Culus ee gobolka Nugaal.
Taliyaha ciidanka birmadka ee gobolka Midig ayaa digniin u diray dadka sida khaldan u xidha wadooyinka. Waryahayga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Taliyaha ciidanka birmadka gobolka Mudug iyo maamulka degmada Xarfo ayaa ka qayb qaatay wadooyinka shacabka sida khaldan ay ku xireen. Taliyaha saldhigga degmada Xarfo iyo taliyaha ciidanka birmadka gobolka Mudug ayaa shacabka reer Xarfo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka degmada, furaana wadooyinka sida sharci darrada loo xiray.
Waxaanu ka shaqaynaa amniga iyo horumarka degmada. Waxaanu u digaynaa kuwa caqabadda ku ah horumarka iyo bilicda degmada Xarfo oo waddooyinka dhisanaya oo xiraya.
Waxaannu uga digaynaa falkaa, hadday qofkii dambe oo lagu helo falkaa isagoo samaynaya inuu mudan doono xarig iyo ganaax. Dhammaan waddooyinka hadda la furay iyo kuwii hore furaa, qofkii dhisa iyo qofkii xidha ma kala jecelin. Annagu boolis baanu nahay, dadku waa noo siman yahay, horumarkoodaan doonaynaa, amnigoodaan doonaynaa, bilicda magaaladaan doonaynaa. Intaasaannu kala shaqaynaynaa maamulka degmada iyo waxgaradkeeda.
In dadkii shalay hawshaas la qabtay ee waddooyinka shalay la bixiyey, waddo shalay cagaftu martay meel ka mid ah qof xidhi karaa iyo qof yani kuudadeyn karaa ma jiro. Qofkii kuudadeeya shaqaalaha hadduu yahay, xaqlaha iyo asagu waa isku dembi, ninka meeshale iyo asagu waa isku dembi, tallaabaa laga qaadaya sharciga. Waxaa boolisku amar ku qabaa in labadoodaba la katiinadeeyo, saldhigga la geeyo, waaran loo jaro, maxkamadda sharciga la horgeeyo. Qofkii isticmaala intuu xidho awood isticmaala, ayadana waa la mid, waa dembiile, cidda uu soo kaashado iyo asaguba. Waxa weeye waddada lama xidhi karo wixii wadda ah. Amaamiirta degmadu, odayaasha, xildhibaanada waxaan farayaa in deegaanka laga shaqeeyo dee oo maamulka garab la siiyo oo booliska garab la siiyo oo waxyaalahaas juquraafka ah laga saaro, gacanna lagu qabto.
Muddo hadda dhowaa waxaa laga falay toombaleen waddooyinka magaalada ah. Kharash badan baa ku baxay, dad badan oo maataa ama dad badan oo agoon ayaa guryahooda lagu jebiyey. Uma dulqaadanayna marka in dib loogu noqdo oo waddooyinka la xiro, ama boqor ha ahaado, ama islaan ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama hooyo ha ahaato, ama waayeel ha ahaato, qof kastana sharcigu qaabilayaa. Waxaanu amar ku bixinaynaa oo ku dadaalaynaa, dowladdana faraynaa, mas'uuliyiintana faraynaa, booliskana u sheegaynaa, cid allaala ciddii ku xadgudubtay waddooyinkii la furay tilaabo sharciga in laga qaado.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in qof shacab ah ay u xirnaato waddooyinka dadku isticmaalaan, haddii lagu arkana tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda isku dayda inay xirato waddooyinkaasi.
Maslaxadda caamka ah oo ah haddii masaajidka ay ku soo beeganto waddadu, waxaa muhiimsan masaajidka, waddada ayaa muhiimsan. Maxaa yeele waddada haddii aan la helin masaajid lama heli karo meel loo maro. Saa daraaddeed reer Xarfo waxaan ugu baaqayaa maanta ciddii dambe oo wadda xirta. Arrintaa waxaa ka dambeeyey waddooyinka la xirtay oo dad badan oo waddooyinka hadda maanta tan aasayno ay ka mid tahay la xirtay, kuwo badan oo magaalada ah. Waxaan maanta ugu baaqaynaa laga bilaaba maanta oo bishu ay tahay 16 bisha saddexaad 2020-ka, ciddii dambe oo wadda xirata, baabuurka dhiga dhagaxa, ninka maaragtay kuudadeeya, maxaan ku idhahdaa, ciddii wadda xirata in amar ay u qabaan, taliyaha boliisku amar uu qabo isagoon cidna kala tashan, amniga inuu xiro qofkaas oo la ganaaxo oo waaran loo jaro oo weliba muddo aad iyo aad u fog lagu xanibay maaragtay meeshaas lagu xiro. Arrintaas waxa weeye cod dheer iyo coddo waxaan ku leenahay dadka guryaha dhisa, dhagaxlayaasha, dhammaan waddadii dambe oo Xarfo laga xiro oo toombaleynkii la baneeyey iyo waddooyinka kale labadaba, qofkii xira wuxuu mudan doonaa xabsi iyo ciqaab aan hadhowna uu ka shalay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal waxaa laga hirgeliyey, xadhiggana lagaga jaray subermarket casri ah oo lagu magacaabo Barako Business Supermarket. Waryahayga Axmed Diiriya Ciltire ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama mar kale nooga soo diray.
Degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland waxaa markii ugu horeysay laga furay subermarket cusub oo lagu magacaabo Baraka Business Center and Supermarket. Meheradan cusub oo uu furay ganacsade Mukhtaar Miisaan Kaahiye oo ka mid ah ganacsatada gobolada Awdal iyo Salal ayaa haddaba mulkiile Mukhtaar uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey meheradan cusub oo iskugu jirta saddex qaybood oo kala duwan oo bulshada degmada Boon iyo guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanka Salal baahi weyn ay u qabeen.
Waxaan si wada jir ah qodobka uga jaraynaa oon daah furaynaa carwo ganacsiyeedkii ugu horreysay ee degmada Boon laga furo ee gobolka Salal. Meheradan runtii waa meherad casriya oo ku cusub magaalada, dhismo ahaan, tayo ahaan iyo item ahaanba way ku cusub tahay gobolkeenna iyo degmada labadaba. Meheradda waxay ka kooban tahay laba department: departmentka koowaad oo ah supermarket iyo departmentka labaad oo ah carwo dhar. Haddii aan ku horeeyo supermarketku, wuxuu ka kooban yahay full electronic, waxaa la dhahaa full electronic, cosmetic, staff food iyo alaabta dabka.
Markaan full electronic leeyahay, waxa weeye waa electronigii oo dhammaystiran, sida qasaaladihii, galaaseeradii, tiifiyadii, ofinadii, miistiifiyadii iyo mishiinadii beeraha. Waa markaa waxa weeye waa electronigii waaweynaa ilaa kii yaryar. Waxa kaloo ka kooban tahay stafoodkii. Waxaanu magaalada keennay kalluunkii, digaaggii, tufaaxii iyo dhammaanba wixii uu lahaa cosmetic oo laga heli doono halkan. Waxaa kaloo ku jira alaabihii kariimyadii iyo cadar. Markaa meheradan runtii waxay koobsanaysaa dhammaanba wixii loo doonanayay Booram oo dhan. Waxaan u sheegayaa dhammaanba bulshaweynta reer Boon in aan hadeetay saan filayo aan ka koforgarayn doono insha Allah, anigoo ah mulkiilaha Baraka Center, in baahidii loo qabay Boorama aan ka joojin doono haddii aan la idhaahdo.
Mulkiilaha meheradani Baraka Business Center oo run ahaantii ku cusub magaaladan degmada Boon ee ka tirsan gobolka Selel, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, wayna u baahnay degmadani.
Gobolka Selel waxaan leeyahay Barako Center and Cosmetics ha lagu soo dhowaado. Mulkiilaha da'da yar leh ee inoo furay meheradda aadka qurxoon ee intaasoo material lainoogu diyaariyey.
In lagu soo kordhiyo adeegyo badan oo aad u badan oo in lagu soo kordhiyo degmada aad buu u muhiim.
Runtii waxba qiimadda ay Somaliland ka taagantahay ugu macquulsan ayuu maamilaha milkiiluhu ballan inoogu qaaday inuu idinka siinayo.
Hayd baan nahay. Allah kuu barakeeya, Allah kuu barakeeya. Kumanaan goor looma dhoofine, dalkaa laga dhisay. Mukhtaar habeen meel kale uma hoyen, halkuu hooyadii aabbihii ubadka kaga reebay buu joogaa. Horuu u kaafiyey intoodii, inta kale degmada maanta ku noolna uu kaafiyayaa Mukhtaar. Allah kuu.
Mukhtaar Miisaanka Hiya oo ah inan da'yar oo maskax fiican, degmadana ku soo kordhiyey meheradii ugu casrisanayd marka loo eego maanta halkaynu taagannahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale ay ku daydaan Mukhtaar oo ay horumariyaan magaalada. Ka shirkad ahaana anagu waxa weeye waan soo dhow.
Waxaan leenahay kongara walaal Mukhtaar Miisaan Kaahiye.
Qofka islaamka waxa loo baahan wax wanaagsan markuu walaalkii ku arko inuu maasha Allah idhaahdo, ishay leexisaa. Marka waxaan leeyahay anuu maasha Allah barak.
Haddaan nahay haweenweynaha reer Boon, annagu waanu cadilayn howlahan oo kale, aad iyo aad baan ugu baahnayn degmada gobolka dhan ee Selel, marka laga soo bilaabo ilaa Furumboon ilaa Lowyacaddo.
Dalyaqaanka garashada lagu diro tilmaamaha degmadaad u baahnayd een midhidhka daalayn, halkii aad u diratiyo dookhaagu wuxuu rabo Barakaa diyaarshee, dadweynow hamoogaan.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal waxaa laga hirgeliyey, xadhiggana lagaga jaray subermarket casri ah oo lagu magacaabo Barako Business Supermarket. Waryahayga Axmed Diiriya Ciltire ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama mar kale nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal, Axmed Daahir, ayaa ka warbixiyay abare uu ku soo rogay dirawalada gaadiidka bajaajta ee magaalada Boorama.
Waxaa weeye oo ku saabsan iyaguna qolada bijaajta. Waxaa weeye bijaajta magaalada aad iyo aad ayay ugu farabadatay, cid kasta way kaxaysatay, khayr malsuul kasta waa loo dhiibayaa. Lamber 1, waxaan halkan digniin u dirayaa dadweynaha bijaajta leh: qofkii bijaajtiisa iskaga dhiiba qof yar oo aan dareeja oo aan qaangaadh ahayn, isagaan soo xidhaynaa, isagaan maxkamadda geynaynaa, isagaan maxaan ku dhaha hadduu ilmaha yar wax alla wixii dembi uu lahaa oo dhan ku ciqaabaynaa. Waayo ilmuhu 18 jir wixii ka yar waa lama ciqaabaan oo maxkamad lama geyn karo. Waxa weeya waxaad moodaa dadkii inay leeyihiin maxaad samaysaa oo biil yar xageed ka heshaa mooyaane, ayna hantidoodii xaslinayn. Waxaan dadka haddii Ilahay idhahdo u sheegaynaa in ay gaadiidkooga xasladaan oo ay ka daystaan carruurtaa yaryar. Labo.
Mar kale taliyaha oo hadalka sii wataa waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka laga gaadhay dib u habeyn ay ku sameeyeen jidadka halbowlaha ee Boorama.
Arrinta ugu weyn waxa weeye cidhiidhigii magaalada iyo jidadkii isxidhayey, isgoysadii magaalada gudaheega ee isxidhiyey ma jiraan. Alxamdulilah, aad baa looga raystay oo qofka gaadiidka watiyo dadkuba si fudud bay ku maraan.
Taasi waa mid. Ta labaad, shilalkii gudaha ka dhici jireen aad ayay u yaraadeen oo sidii hore aad iyo aad ba u dhaamaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Ta saddexaad, dadweynihii jidka ka tallaabaya, sida dadka waayeelka ah, caruurta, qofka aan maxaanku dhaha tamartiisu liidato xanuunsan bay jidka ka tallaabaya. Berigii hore dhinac labada dhinacba dhinacan isagoo iska eeganba dhinaca kale kaga imanayay bishaashtu, dabeedna sidaasuu yaa shilal badan oo jeeritaan ku yimid. Iminka dhinacu ayuu qofku iska eegayaa. Waad aragteen magaalada dadka waaweyn siday u ducaynayaan. Mar kasta waxay dhahdeen laa khayr intaasaan yeesheen, waanu ka raysanay jiiritaankii yararkaa bishaashta wata. Saddexdaa arrimood baa horta inay outkii laga faa'iiday.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal ayaa baaq u diray dirawalada gaadiidka bajaajta.
Waxaa beryahan magaalada ku batay bijaajta, weliba qolada bijaajta nambarkiibaa ka dhacaya inanka yaroo bijaajta wata ama si kale uga jabaya, bilaa nambar buu doonaya inuu iskaga shaqaysto. Ta ugu daranna weeyaan, ta ugu daran waan ku celcelinayaa. Gaadiidka aanu ku soo qabanno, howlgal baan samaynaynaa maalmaha soo socda. Gaadiidka bijaaja ee aan ku soo qabanno isagoo bilaa nambar magaalada dhex maraya, ciqaabtii loogu talagalaan marinan. Waxaa Ilaahay baa ciqaab leh, laakiin anagu sharcigaan marinaynaa, ganaax weyn baan saaraynaa, xadhig baan ayaan gelinaynaa. Waayo gaadiidku hadduuna nambar lahayn uu magaalo dhex marayo, hadduu wax sameeyo cid alla cid garanaysa ma jirto. Waxaa laysku aqoonsaday waa sumadaa dowladdu u samaysay. Markaas sidaas darteed dadka bijaajta wata waan ku celcelinaya ee bilaa nambarka doonaya inay ku shaqaystaan, laga bilaabo maanta ciddii aan ku qabanay hadhow sidana Cali baa geelaya iyo waa lay xidhay waxaa halayman. Lambar 3, waxaan iyadna leeyahay dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo ha ku talagalaan dadku laysamadii bijaajta waa la soo saarayaa, dowladdu way soo wadaa, ciddii 18 jir ka weynee dirwalnimo u qalantaa la siinayaa. Waxyaabahan isdhexyaacan kale ee yararka caruurtan way ka baxayaan, iyadana ha kusii talagalaan baan leeyahay.
Axmed Diryac Iltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarteeda aanu jecelahay oo dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo SBC Somali TV. Tani intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.